Kulmiye qorshihiisu waxa weeye in uu sii wado dhabbihii uu jeexay madaxweynaha hadda jooga ee barnaamijkii hore xisbiga ee berigii hore lagu hawlgalay intiisii badnayd waa la fuliyey, qabyana waa jirtaa. Marka hawl la galaa dhallinyara soo baxa. Annagu waxaannu haynaa waxaa waa qabannay, intaasina way naga qaldantay oo waannu saxaynaa, intaana haddaannu curinaynaa oo waddo jeexan baannu haynaa aanu qabyo tirayno. Waxaan leenahay waddadaa waa bilowno, way dhimantaha, waa dhammaystiraynaa. Mashruuca xoolaha loogu samaynayo seera abaarta anigu watee waannu hormarinaynaa oo waannu bilownay, waa kordhinaynaa. Tacliinta iskuullada bilaash baannu ka dhignay, ardaydii baa badatay, macallimiintii baa ku yaraatay ee galaasyadii hoosu dhac baa yimid. Dhibaatadana waarano waan saxaynaa oo dhaqaalahaanu badinaynaa si arday badan oo bilaashi u hesho iskuullo badan iyo macallimiin badan. Waxaannu leenahay dhakhtarka Hargey, dhakhtarrada gobollada kor baanu u qaadnay. Inta ka dhiman waxaannu bilownay keliyaha in lagu sifeeyo dhakhtarka Hargeysa. Waxaannu wadnay mashruuca in lixda gobolba la geeyo, waayo qofka Laascaanood keliya ku fadhiistaan ee Hargeysa loo soo qaadaya goormu soo gaaraya, ka Saylac ku fadhiistaa goormu soo gaaraya. Waxa weeye caafimaadka in la geeyo gobollada waanu bilownay, in badanna waa laga qabtay, qorshaheeduna wuu noo yaallaa, waannu sii wadaynaa oo waa kordhinaynaa, waayo waddadii baa noo jeexan. Innagu ma nihin qolo meel cidlaa wax ka bilaabaysa. Markaan si kale idinku dhigo, murashaxiinta tartamaysa marka la qiyaasaanu sir qiyaasno, murashaxaanna mid baan leeyahay oo aanay iyaguna igu haysan, idina markhaad ka tiino, dalka iyo dadkaba waan uga waaya aragsanahay. Waa niman muddo kara murashaxiintu, waa niman aqoon leh, waa niman goba, waa niman wanaagsan, laakiin midda aan dheerahay waxa weeye siday ii dheer yihiin inay Finland iyo Ruushka iga yaqaanaan iyagu, anna dalkaan uga aqaanaa geedgeed. Waxaan ku soo koobayaa sidaa la sheegay maanta, haddaa galbeedba tiir ka soo bilow Sheekh wixii buxaad hoosgeeya ilaa Saylac, xilka idin saaran waa inaad garataa, waa inaad kor indhaha u qaadaa in mas'uuliyadda aad tidhaahdeen qaranka madoorta uu qarankana diyaar idinla yahay, waa in laydinka helaa waxtarkeedii. Dhallinyarada shaqadala ee ka cabata shaqala'aanta ee tahriibka inta badan looga digo, su'aal baa weydiinaya qoordheerayaasha halkaa yartaa ina jaamacadaha ka wada baxay. Horta shaqadu mayadaas abuurto tidhaahda kaalay ii shaqa kaalay, mise bini'aadmiga shaqada abuurada shaqadii waan ku abuurada kugu shaqaysanaya? Labadaas su'aalood baynu ka jawaabayna. Kaynu u shaqo tegayno iyo kuwaynu majeeranayna inay horey mareen, innagu iyagu inala mid bay ahaayeen. Mar bay sidaynaa qaawanaayeen, mar bay sidaynaa xoololay ahaayeen, mar bay sidaynaa shaqa la'aayeen oo weliba inaga sii liitay. Horta aan ka fikirno innagu shaqada aan abuurano oo aynu soo saarno. Shaqaad meel ugu tegaysa intaad dooni raacdo oo meel kuu soo taallaa ma jirto. Su'aal kalead weydiinaya, ilaa iyo maalintii qaxidda la bilaabay oo ah markii aynu la dagaalamayno ninkii inkaarqabihii Siyaad Barre, raggii ugu horqaxay nin ka mid ah ka jooga, waana 30 dheeraad sanadii dheeraad. Dadkii qaxay 2% ama 3 ayaa maanta ka mahad sheeganaya qaxootiga. Nin weliba isagoo daaray oo usha loo hayo oo weliba carruurtiisina ay sakuran layihiin ayuu soo noqdaa. Uraa awal xaggee ahayd beertayadii, xaggee adeerkay deganaa? Koow waxa ka oo 30 sana soo maqnaa oo soo tukumaya imka beer qodaaya, Yoonis Cali Buur oo BBC soo jirteen, Cali Nuur Buur Qaryoonisow waa ka halkaa fadhiya, beenaala markhaatigiisu fadhiya, waa ka halkaa fadhiya. Dad waar kaala Yoonisow, waa buu baxay Yoonis, kole waa ka hadashiin doonaa. Isagaa ku idhahda, Yoonisow ina Cali Buur kaale, isagiyo Ducaale, Ducaalna ku dar, ila way israaceen, isagiyo Ducaalana kamaa weyne, laakiin kalaasa labaa ka horreeyey, isku iskuul baan ahayn moogtahay. Isagiyo Ducaalaba iyagaa ka waraystaa qurbaha. War bal warraba iyo Cabdi hadduu jooga ha imikuu yimid. Qoladii hore carruurtii xaggaa ku dhalay, kuwa una iskaga yimid, way isku garan waayeen. Yes father bay idhaahdeen. Ku yar baanu waa dhawata u sasabay, ku Ilaahay ka yaabo ilaada. Kuwii waa imika u kala haya. Iminka waxaa dhaha Yoonis oo caafimaadkaaga meelad meesha tegeen iga dahay ugu soo qaadine, war meelad meesha dawow doon iga dahay ugu soo qaadine. Marka waxaan idin sheegay raggana waanu yaacanaado, rag badan waraysta, rag badan waraysta. Intaa ninka nin soo noqonaya inoo manaya dadka arkay.
Tahriibkana taasaan leeyahay, meeshaad ku cararaysa waa la eegaa waxa ka jira. Habluhu way ku yar yihiin, laakiin hadda hablaha la sheegaya tahriiba, hablaha waan uga digayaa. Waa rugmasho inaanay kaa tahriibtaan, waa rugmasho. Markaan maqlay inan baa tahriibtoo meelaha dhexda lagu haya, tay doontaba haato, inan muslimaba dheh, hadda muslimba hadday sheeganayso, dee adana waa qalbaxan, waa naxdin weyn oo cadow gacan gelaysa. Ninka ama kaleha laga rida ama ilaha laga riday waa nin, laakiin habluhu meelaha qaarkood ma geli karaan, waa laynagu ciqaabaya. Hablahana waxaa loo yidhi adeeryaal, taa nin walba ciraa soo baxaysa marka lagaa inan baa meel lagu hayaaye, taa ha laga digtoonaado meelaad joogtaba. Ma aha Soomaalida, muslim oo dhan baan leeyahay, hablaha muslimka ah oo dhan ee xijaaban. Aad iyo aad baa mahad.